Ma jiraan maanta wax hurdada ugu diidaya Qaahira sida ay balaayada abaartu ugu diiday, taas oo dhab ahaan ku dirqinaysa dowladda Carbeed ee ugu weyn inay wajahdo musiibo cilan iyo xasilooni la'aan aan degayn. Sidaas oo kale waa waxa jiif iyo joogba u diiday Masarta Faraacinada, iyada oo webiga Niilku ahaa halbeegga horumarka, qulqulkiisa awgiina lagu xoojin jiray laguna diyaarin jiray ciidamada. Ha yeeshee, Masar oo ahayd madaxa iyo hoggaanka ilbaxnimada, dhammaanna laga hibaysan jiray kumannaan sano ka hor, waxa ay awooddeedaa sare ku ilaashatay xuquuqdeeda biyaha ilaa laga soo gaaro xilliyada Masarta casriga ah oo ay xukumayeen Jamaal Cabdinaasir, Anwar Saadaat iyo Maxamed Xusni Mubaarak. Balse masawirka iyo xaalka maanta muuqda si walba waa uga duwan yahay sidii jirtay Masartii hore. Waxa ay dhexlaysaa Masarta casriga ah. Haddaba, waa maxay waxa Itoobiya u suuro geliyey inay codkeeda kor u qaaddo iyada oo hortaagan Qaahira? Maxaa ku qaaday Qaahira inay gasho ama ku tallaabsato dhammaan tanaasulka intaas la eg? Xaggeese Addis Ababa ka heshay hantida faraha badan ee ay ku maalgelinayso mashaariicda dhismaha biyo-xireennada oo ku kacaya balaayiin dollar? Tani waa sheekada maalgelinta biyo-xidheenka horumarka. Yeelkeede, Masar ma ku guul darraysatay dagaalkeedii biyaha?
والله والله.
والله والله.
لن نقوم بأي ضرر.
لن نقوم لن نقوم بأي ضرر.
نقوم بأي ضرر. للمياه في مصر.
للمياه في مصر.
مصر.
Laga yaabee in madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi uusan ogayn in Abiy Axmed yahay qof aan aqoon afka Carabiga, inta badanna ah ninaan diinba ku dhaqmin. Siisi waxa uu u laqimay Abiy inuu guto dhaartii caanka ahayd, taasina waxa ay la mid tahay adiga oo qof Muslim ah u yimid si aad ugu dhaariso afka Sayidilmasiix ee kitaabka Injiil, weliba adiga oo adeegsanaya erayo uusan fahmayn. Sheekada biyo-xidheenka horumarku waxa ay soo bilaabatay intii u dhexaysay sannadihii 1957-kii ilaa 1964-kii, xilligaas oo xafiiska Maraykanka ee hagaajinta dhulku uu ku tillaabsaday habraac si guud loogu tirtirayo oogada sare ee webiga Blue Nile-ka si loo asteeyo goobaha ugu wanaagsan ee laga dhisi karo biyo-xidheen weyn. Xilligaasi waxa uu ahaa intii uu jiray xukunkii Boqor Xayle Salaase oo ahaa boqorkii ugu dambeeyey ee Itoobiya. Ha yeeshee, qorshahaasi waa laalmay kadib markii uu dhacay afgembigii Itoobiya ee sannadkii 1974-tii, iyada oo waddanku afka ciidda geliyey. Wixii ka dambeeyey afgembigaas waxa uuba ku jiray xukun adag oo milatari muddo dheer. Wakhtigaas iyo waayahaas miisaanka awooddu aad ayuu u kala gedisnaa. Itoobiya waxa ay ahayd sabool iyo waxmahaysato dagaag ah, mana awoodin inay wax dhisto. Balse Masar oo xoog lahayd waxa ay guul kala soo noqotay dagaalkii Oktoobar, waxa ayna gacanta ku dhigtay isbahaysi iyo saaxiibbo reer galbeed ah oo waaweyn kadib heshiiskii nabadgelyada oo ku beegnayd markii waddanku galay u wareegiddii la soo dhoweeyey ee dhinaca reer galbeedka. Itoobiya waxa ay xilligaas ku jirtay xukun hantiwadaag ah oo uu taageeraya Midowgii Sofiyeed. Sida aad og tahay, daawadaha sharfanow, sida ay qabaan xeerarka dagaalkii qaboobaa, ma jirin biyo xidheen loo oggolaan doono in laga dhiso darka webiga Niilka, kaas oo horumar weyn u horseedi kara dowlad lagu tiriyo inay ku hoos jirto xukun uu taageero Midowga Sofiyeed. Arrinku kuma hakan miisaanka awoodda dagaalkii qaboobaa, waxaase sii calwiyey oo dhiiqada ama dhiidhiga sii geliyey xaalka waxa ay ahaayeen in Itoobiya tahay waddan ay ku nool yihiin 80 isir, loogana hadlo wax ka badan 100 af ama luuqadood. Sidaas awgeed, hardanka isirka iyo afka la xidhiidha waxa uu hoggaanka u hayay xaalka sii xumaanaya ee Itoobiya, waxa uuna ahaa caqabad hortaagan in dalku ku midoobo iskuna raaco maalgelinta mashruuc horumarineed oo keli ah. Waxaas oo dhan iyada oo ay jiraan, biyo-xidheenka horumarku waxa uu galay marxaladda suuxdinta ama miirdaboolka, balse ma dhiman. Biyo-xidheenku waxa uu ahaa aragti, aragtiduna sida aad garanaysaan ma dhimato, balse waxa ay sugtaa wakhti ku habboon si ay dib ugu soo noqoto.
السد ثم السد ثم السد.
Horraanta 90-meeyadii, wax yar kadib markii uu dumay Midowgii Sofiyeed ayna ka joogsatay Itoobiya taageeradii siyaasadeed iyo tii nabadgelyo ee ka imaanaysay Moscow, Waxaa la riday xukunkii militari ee Itoobiya, talada waddankana waxaa yimid Legesse Zenawi Asres ama Meles Zenawi. Waa ninka sida daran u necbaa hanti wadaagga, isaga oo gaaray inuu ka beddelay magaciisa Legesse Zenawi, isaga oo isu bixiyey Meles Zenawi. Waxa uu ku dayanayey mid ka mida dadkii iska caabinta kala hor yimid shuuciyadda, balse nidaamka shuucigu ku fuliyey dil toogasho ah. Meles Zenawi waddanka oo dhan waxa uu u raray dhinaca reer galbeedka, sidii uu Anwar Saadaat Masar ugu wareejiyey dhinaca reer galbeedka kadib Jamaal Cabdinaasir. Meles waxa uu noqday wadaay iyo saaxiib Maraykanku door bido. Sidaas oo kale waxa uu noqday farsamayaqaankii kobaca dhaqaalaha Itoobiya iyo hogaamiyaha xoraynta dhaqaalaha marka la joogo gobolkan ka mida qaaradda. Zenawi waxa uu arkay in ilaha dhaqaale ee ku jira biyuhu ay yihiin meesha waddanku uga bixi karo balaayada ku habsatay iyo jidka loo mari karo in loo rogo dalkan xarun goboleedka laga dhaliyo tamarta iyo awoodda korontada ama layrka. Qorshihiisu waxa uu ku dhisnaa aragti cilmiyeed aad u fudud, taas oo ahayd: biyo-xidheenno ayaan ku dhisaynaa darka 12 webi, kuwaas oo dadkeenna siinaya koronto ama layr aanay u dhoweyn inay gartaan. Tamarta ama awoodda korontada ayaan ka iibinaynaa dadka iyo dalalka kale. Waxa aan abuuraynaa deegaan horumarineed oo weyn, kaas oo soo saari doona labalaabka wax soo saarka biyo-xidheenka sare ee Masar. Sidaas ayuuna ku bilowday dhalandhoolka Itoobiya ee maalgelinta webiga Niilka. Arrintu waxa ay ka soo bilaabatay markii uu dhammaaday dhismaha iyo adkaynta biyo-xidheenka Takase oo laga dhisay webiga Cadbara ama Takase, oo ah mid ka mida dararka uu biyaha ku shubo webiga Niilku sannadkii 2009. Dhismahaasi waxa uu ku kacay lacag dhan 224 milyan oo dollar. Iyada oo ay jirto inuu saameeyey biyo-xidheenkaasi hoosu dhaca biyaha Niilka ee dhulka Masaarida, haddana ma keenin dhibaato weyn, sababtuna waxa ay ahayd qaadkiisa oo aad u yaraa. Arrinku kuma joogsan biyo-xidheenka Takase. Waxaa yimid taxanaha heshiisyo mabda ahaan loo galay in lagu dhiso shan biyo-xidheen oo kale, sida Gibe 3 oo laga dhisayo webiga Omo, ayna ku kacayso 1 bilyan iyo 6 milyan oo dollar, iyo biyo-xidheenno kale oo la maalgeliyey. Ha yeeshee, biyo-xidheenka horumarku waxa uu ahaa mashruuc weyn oo ku dhex jira biyo-xidheennadaas, kaas oo dhismihiisu ku kacayo 5 bilyan oo dollar. Halkaas marka ay taagan tahay, waxaa yimid dhibaatadii horumarineed ee Itoobiya. Waa lacag aad u badan marka loo eego dowlad ay buuxdhaafiyeen musuqa iyo saboolku, si weynna ugu nool uguna tiirsan kaalmo caalami ah. Sidee haddaba suurtagal u tahay inay xaqiijiso soo boodka iyo horumarka intaas la eg? Ha halmaamin in Masar oo aad u horumarsan islamarkaana diblomaasi ahaan xoog badan ay diyaar u ahayd inay ku kacdo wax walba si ay u hor istaagto maalgelinta mashruucaas. Waxa kale oo ay diyaar u ahayd inay howlgeliso diblomaasiyaddeeda iyo xidhiirkeeda caalamiga ah ee weyn si ay u meel marsato ujeeddadaas. Intaas ku darso in dhammaan labada heshiis ee nidaamiya adeegsiga biyaha Niilka ee soo baxay sannadihii 1929-kii iyo 1959-kii ay yihiin caqabad hortaagan maalgelin kasta oo caalami ah oo ku wajahan biyo-xidheen walba oo ku yaala darka webiga Niilka, haddii ay maya tidhaahdo ama diiddo Masar. Falanqeeyayaashu waxa ay ku doodayaan in Madaxweyne Cabdifataax Siisi uu ku degdegay arrinta iyo wixii ku lamaansanaaba, isaga oo maraya tanaasulkii uu ka soo jeediyey heshiiskii Khartuum sannadkii 2015. Haddaba, maxay samaysay Itoobiya si ay uga gudubto caqabaddii dhaqaale ee haysatay? Waxa aad dhihi kartaa waddada ay raacday waxa ay noqotay ereybixin dhaqaale oo magaceedu yahay tusaalihii iyo taladii Itoobiya. Inta badan dowladaha soo koraya waxa ay miciin bidaan dayn si ay u dhisaan mashaariicda caynkan ah, maadaama daymuhu xambaarsan yihiin in wax laguu yeeriyo ama aad wajahdo ka jawaabidda dalabaad dibadeed.
Ayna suurtagal tahay inay saameeyaan intooda badan waxa ay Masar rabto. Itoobiya waxa ay miciin biday wadda ka duwan kana gedisan, balse waddadaasi dhammaanteed ma aha mid cusub, waana maalgelinta ilaha dhaqaale ee gudaha waddanka iyo kaalmo caalami ah. Isla habkaas ayay Masar u martay dhismaha biyo-xidheenkeeda sare, iyada oo ku tiirsanayd kaalmada Midowgii Sofiyeed. Itoobiya waxa ay sugtay wakhti ku habboon xaqiijinta bootinta. Marka la joogo siyaasadda caalamiga ah, ma jiraan wax ka fiican kana wanaagsan maqnaanshaha siyaasadeed ama marka ay waddamadu ku jiraan murannada iyo dagaalada gudaha. Maqnaanshaha siyaasadeed dhexdiisa ayay dhacaan isbeddellada ugu waaweyn caalamku. Waa wixii dhacay sannadkii 2011, iyada oo Masar ku mashquushay kala guurkii siyaasadeed ee ka dambeeyey markii la riday Xusni Mubaarak. Ciidanka xoogga Masar waxa uu firaaqo u helay inuu qabsado awoodda kana hor tago isbeddelkii dimuquraadiga ama tala wadaagga ahaa ee la filayay inuu dhaco. Isla markaasna waxa uu ku dhaygagay diyaarinta afgembi militari oo shintiriskiisu ku dhammaaday 2013. Itoobiyana waxa ay firaaqo u heshay inay ka faa'iidaysato fursaddaas iyo xaalkii murugsanaa ee Masar. Ha hilmaamin in dhibaatadii maalgelineed ee qabsatay Masar waagii la dhisayey biyo-xidheenka sare ee Masar, xalkii loo maray waxa uu ka dhignaa in ammaan laga dhigo kanaalka Suweys sannadkii 1955-kii iyo in ilaha dhaqaale ee kanaal Suweys loo rogo biyo-xidheen. Balse Itoobiya ma laha biyo-xidheen. Sidaas awgeed maxay yeeshaa?
يا مواطني إثيوبيا، تبرعوا.
Itoobiya waxa ay ku cadaadisay bangiyadeeda inay bixiyaan 27% guud ahaan deynta dhaqaale ee loo baahan yahay, isla markaana ay dul saartaan faa'iido yar. Shaqaale weynaheeda waxa ay ku waajibisay inuu bixiyo qayb ka mida mushaarkiisa oo loogu talagalay biyo-xidheenka. Addis Ababa waxa ay dabool qaaday olole iyo yabooh qaran si loo soo ururiyo hanti ku filan biyo-xidheenka. Waxa ay ku dhiirigelisay 3 milyan oo Itoobiyaan qurbajoog ah inay maalgashadaan mashruuca. Natiijadiina waxa ay noqotay sidan soo socota: 450 milyan oo ugu horraysay waxaa suurto gasha in la isu keeno dhammaadka sannadkii 2014. Waxaaba la sheegaa in lacagtaasi gaartay 1 bilyan. Waxa uu ahaa 1 bilyan oo ka mid ah asal ahaan 5 bilyan oo loo baahnaa oo shacabka Itoobiya ka bixiyey jeebkiisa iyo nolol maalmeedkiisa. Dhismayaashii ugu horreeyey waa dhammaadeen, lacagtiina waa go'day, shaqadii biyo-xidheenka ka socotayna waa istaagtay. Sidee la yeelaa haddaba?
اطلب المال ولو من الصين.
Shiinaha waxaa lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mida maalgashadayaasha ugu waaweyn ee qaaradda Afrika. Waxa uu hardan kulul kala dhexeeyaa reer galbeedka. Shiinuhu waxa uu ku tartamayaa heshiisyada horumarinta waddamada saboolka ah. Sidaas oo kale, Shiinuhu waxa uu maalgashaday qaybta biyo-xireennada oo keli ah 22 waddan oo Afrikaan ah intii u dhexaysay sannadaha 2010 ilaa 2020. Sidaas awgeed, Afrika waxa uu u joogaa si awood leh. Waa maalgelin ballaaran iyo deeq aan xad lahayn. Waa awoodda jilcan ee Shiinuhu adeegsanayo si uu u dhiso boqortooyadiisa Afrika. Itoobiyana waa mid ka mida xarumihiisa. Sannadkii 2002 Shiinuhu waxa uu ku maalgashaday biyo-xidheenka Takase ee Itoobiya 224 milyan oo dollar. Sannadkii 2012 waxa uu 500 oo milyan oo dollar ku maalgashaday biyo-xidheenka Gebe 3. Sannadkii 2013 waxa uu ballan qaaday inuu ku maalgelinayo khadadka korontada ama layrka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee biyo-xidheenka horumarka lacag dhan 1 bilyan iyo 2 milyan oo dollar. Hantidaasi kuma imaan mana ahayn mid wadata astaanta ama tilmaanta dayn ama amaah, si aanay uga caroon Masar iyo Kenya. Sannadkii 2019 Shiinuhu waxa uu ballan qaaday inuu bixinayo 1 bilyan iyo 8 milyan oo dollar si loo ballaariyo shabakadda korontada Itoobiya, balse waxa si weyn loo rumaysan yahay in qayb ka mid ah hantidaasi ay si toosa u gashay hawsha dhismaha biyo-xidheenka horumarka. Ka qaybgalka iyo saamiga Shiinaha ee maalgelinta tooska ah oo keli ah halkaas kuma istaagayo, balse Addis Ababa Waxa ay heshiis la gelaysaa dhowr shirkadood oo Shiinuhu leeyahay, sida shirkadda dhismaha ee Gezhouba Group oo dowladda Shiinuhu leedahay. Ujeeddadu waa ka qaybgalka dhismaha biyo-xidheenka, iyada oo qaadanaysa 40 milyan oo dollar, iyada oo la shaqaynaysa laanta Shiinaha ee shirkadda Voith Hydro ee Jarmalka oo qaabilsan soo daabulidda mashiinada turubiinada. Waxa ay ku qaadanaysaa 110 milyan oo dollar. Ma aha shirkadaha Shiinaha oo keli ah. Itoobiya waxa ay soo jiidatay taageerada heshiisyada shirkado badan oo reer galbeed ah, sida Webuild oo Talyaanigu leeyahay, Voith Hydro oo Jarmalku leeyahay iyo Alstom oo Faransiisku leeyahay. Waxaa jira macluumaad tilmaamaya in dhammaan dowladaha xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka iyo dowlado kale oo awood fulineed ku leh gobolka iyo adduunkuba ay leeyihiin shirkado ka shaqaynaya dhismaha biyo-xidheenka Horumarka.
وحيثما تحل الصين تأتي أمريكا.
Bii'ad ama deegaan uu ka jiro tartan kulul, suuragal ma aha in Maraykanku uga maqnaado garoonka cidda ay ishayaan ee sii kobcaysa. Sannadkii 2019, Ameerika waxa ay ilayska cagaaran ama oggolaansho siisay Sanduuqa Lacagta Adduunka si uu 2 bilyan iyo 9 milyan u siiyo Itoobiya. Ujeeddadu waxa ay ahayd dib u soo celinta isudhignaanta dhaqaalaha iyo qarashka. Tani waa kaalmo aad deeqsi u ah, iyada oo wadata saamaynteeda dhaqaale. Waxa ay xoojinaysaa kalsoonida hay'adaha caalamiga ah iyo daynsiiyayaasha Itoobiya. Maraykanka qudhiisu, Febraayo 2020, wasiirkiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo waxa uu tegey Addis Ababa, weliba jawi u muuqday mid soo dhoweyn iyo rajo fiican leh, una dhigan kalgacalka Itoobiyaanka. Waxa uu ugu yaboohay fursado maalgelineed oo dhab ah, islamarkaana aan ahayn tororog iyo musuqmaasuq, isaga oo u duurxulaya Shiinaha. Ma ahayn oo keli ah dammaanad qaad cidla ah. Maaj 2020, Maraykanku waxa uu Sanduuqa Lacagta Adduunka u xaqiijiyey dhabnimada rabitaankiisa ku aadan Addis Ababa, waxa uuna shaaciyey inuu diyaar u yahay ku maalgelinta Itoobiya lacag dhan 5 bilyan oo dollar, iyada oo la marinayo Hay-adda Maalgelinta Caalamiga ah ee Maraykanka, DFC, oo howsheedu tahay horumarinta adeegga danaha siyaasadeed ee Maraykanka, iyada oo adeegsanaysa howlaheeda horumarinta. Haa, oo waa maxay danta Maraykanka uga weyn inuu ka hortago awoodda fulineed ee Shiinaha ee sii fidaysa, islamarkaana ka qayb galo isbihinbihinta istiraatiijiyadeed ee ka dhex socota mid ka mid ah waddamada ugu xoogga badan Afrikada soo koraysa? Haddaba, iyada oo ay jiraan arrimahaas oo dhan, mowqifka Itoobiya waxa uu noqday mid adag oo xooggan. Masarna waxa ay ogaatay in Maraykanku dhagray ama qiyaamay. Ma aha Maraykan oo keli ah, Shiinuhu xitaa waxa uu diiday inuu ku tillaabsado nuuc walba oo cadaadis ah oo la saari kara Itoobiya. Balse labadaas dhaawac waxaa laga fahmi karaa sida uu u yaal una socdo tartanka caalamiga ah. Ha yeeshee, waxaa jira jug ama dhaawac siyaasadda caalamiga ah ee Masar quseeya oo aanay macnayntiisu suurtagal ahayn. Waa dhaawac ku yaala dhabarka. Sacuudiga iyo Imaaraadku waxa ay gadayaan ama suuq geynayaan inay yihiin baxnaaniyayaasha soo koridda ama qabsashada ciidanka ee talada iyo xukunka Masar. Waxa ayna iidhah weyn u sameeyeen in Masar tahay aagga hore ee hardanka siyaasadeed si waafaqsan qorshahooda. Balse iyada oo ay jiraan howlahaas oo dhan, haddana suuragal ma aha in si fudud loo fahmo meesha ay ka taagan yihiin biyo-xidheenka Horumarka. Labadan dowladood waxa ay ku maalgashanayaan Itoobiya lacag dhan 7 bilyan oo dollar. Labaduba waxa ay taabageliyeen waanwaantii taariikhiga ahayd ee dhex martay Itoobiya iyo Eritariya. Heshiiskaas awgiis ayuuna Abiy Axmed ku helay abaalgudka Nobel ee nabadda. Waxaas oo dhanse waxa ka daran, Imaaraadku waxa uu bixiyey lacag dhan 3 bilyan oo dollar oo ahayd ammaano iyo maalgashi lagu samaynayo Itoobiya. Sacuudiguna waxa uu bixiyey 140 milyan oo dollar oo ahayd dayn loogu talagalay in la dhiso mashruuc ku saabsan ka faa'iidaysiga tamarta iyo awoodda qorraxda. Riyaad waa inkirtay inay wax maalgashi ah ku leedahay biyo-xidheenka Horumarka. Ha yeeshee, ma diidana Rabitaankeeda ku wajahan dhisidda mashruuc koronto ama layr oo isku xiraya kana dhexeeya dowladaha Khaliijka iyo Itoobiya. Mashruucaasi waxa uu sii marayaa Yemen, qorshahaasina waxa uu qayb ka yahay ololaha Sacuudiga ee yaraynta ku tiirsanaanta shidaalka iyo gaaska marka la joogo soo saaridda dabka ama korontada gudaha Sacuudiga. Maalqabeenka Sacuudiga Maxamed Xuseen Camuudi ayaa lagu tirinayaa inuu ka mid yahay dadkii ugu horreeyey ee lacagta ugu yaboohay biyo-xidheenka horumarka, isaga oo bixiyey lacag dhan 88 milyan oo dollar. Sidaas awgeed, waxaa muuqata in inta badan dowladaha caalamku Itoobiya u arkayaan fursad soo kobcaysa. Dhammaan dowladaha waaweynna waxa ay maalgashanayaan mashaariicda Itoobiya, iyada oo ay dowladahaas ku jiraan isbahaysiyada waaweyn ee Qaahira. Iyada oo laga duulayana, Itoobiya waxa ay noqotay aragtida awood dhaqaale oo loo marayo maalgelinta isdabajoogga ah, siyaasad ahaanna diblomaasiyaddeeda koraysa. Marka la eego sida loo arko Itoobiya lana garab dhigo sidii xaalku ahaa 10 sano oo keli ah ka hor, Itoobiya waxa ay ka cabanaysay naxariis darada diblomaasiyadda Masaarida iyo awoodda sare ee ay Masar ku leedahay gobolka webiga Niilka. Maantana waxa ay Masar ka cabanaysaa naxariis darada diblomaasiyadda Itoobiyaanka iyo in isbahaysiyadeedii ay dhabarka xijiyeen Masar. Ma jiro qof shacabka Masaarida la raba inuu oomo ama haraado ama gaajo iyo baahi la balanbalo. Masar waa dowlad dhexe, shacabkeeda iyo ilbaxnimadeeduna waxa ay dhiseen halbowle muhiim u ah ilbaxnimada iyo haybta Carbeed. Ha yeeshee, waxaa laga yaabaa in Qaahira u baahan tahay dib u akhrin cusub oo ku saabsan xaalka iyo waaqica isu beddelaya si gun iyo baar ah. Waana isku mid xitaa haddii lagu heshiiyo in qaanadaha biyo-xidheenka la buuxiyo iyada oo la raacayo aragtida Masar iyo midda Itoobiya middood. Biyo kama dhibcaanka sugan ee keli ah ee la isku raacsan yahay waa in biyo-xidheenka Itoobiya uu hoos u dhigi doono saamiga Masar ee biyaha webiga Niilka. Waxa la isku khilaafsan yahayna waa sida uu u soo dedejin karo hoosudhaca biyaha webiga. Qaahira waxaa waajib ku ah inay hesho wax u beddela, islamarkaana ay shacabkeeda runta iyo dhabnimada arrinta u sheegto, halkii ay shacabka u jeedin lahayd dhinaca qorraxdu u dhacdo oo aanay ka imaanayn wax aan ahayn dabayl, bacaad kulul iyo wareer.
كونوا مستعدين لتنفيذ أي مهمة هنا في داخل حدودنا أو إذا تطلب الأمر خارج حدودنا.